Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kamaldaariga iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ku saabsan kubadda cagta iyo warar ku aadan Manchester iyo la wareegidda Harry Kane. Waa series warkaas. Waxaan eegi doonaa derbiga Manchester. De Bruyne ninkii ahaa wuxuu leeyahay markaan maraan ka fiicanahay Man City ma heli doonto. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale sheekooyin waaweyn oo ku saabsan cayaaraha Barcelona iyo tababar ay qaadanayso, ganaaxa Cristiano Ronaldo iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka su'aal kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkaan saxabka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan programkeenu gudagelina, aan u duceyno walaalaheena reer Falastiin inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Yaa warmayo warka waa iska duwanaya caawa, maxaa yeelay aniga FA Cup maar uma hayo. Dhafar hanagu dilina, dhafar waa soo galnay, habeen badan baan soo jeednay. Xataa ciyaaro waaweyn aan usoo jeedno, Premier League nagu soo jeediya oo Champions League aan usoo jeedno, laakiin FA Cup oo Liverpool iyo ilmo jaaba iyo kuwa kale jaaba ila wax kasta ka dhici kara. Laakiin waxyaabaha ku aadan FA Cup barnaamijyada dambe ku maqli doontaan saaxiib yaal. FA Cup ha nagu wareerina, masaakiin reer sport aan nahay. Dhafarkan soo bilownay bishii Agosto, yaa waxaa la marayaa Maarsa la geli rabaa, micnaha waxaa noo dhiman still ma dhammaanaya sanadkan dhafar, maxaa yeelay still hadda Mars marka la galo, April iyo May horyaalka ku eg, June Champions League yaa la ciyaara iyo Copa America iyo Euro yaa la ciyaara June, ya July aa la nasanaa bis, Agost haddana horyaalkiyaa soo laabanaya. Marka dhafar waana dilay habrahayni, hooyooyinkeen waana la yaaban yihiin, war ilmihii maxaa ku dhacay, indhaha maxaa dheerdheereeyey, dhafaraana dilay. Marka anaga FA Cup hanugu wareerina, waxyaabaha qaar jaabijaabidu waa kasoo tegaynaa. Warkiyaaba yaallaba waaweyn oo cimaamadan oo shuqulaysan baa hadda idin hayaaye. Aan ku bilaabo warka ku aadan Manchester la wareegidda ninka la yihahdo Harry Kane. Waayahay, waxay warka ugu dambeeyay horta Sir Jim Ratcliffe Manchester budget buu u hayaa, wuu rabaa inuu dhisiisa kasoo aadan, dhaqaalo badan buu ku bixinayaa tiimka United. Waxaa la sheegay iminku madaxweynahooda cusub ee qaybta ka yeeshay Ratcliffe inuu doonayo Harry Kane inuu kooxda kusoo daro, ya oo waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu xagaga dambe weer ku kala kiciyo, maadaama Rashford uu noqday nin aad u galab galab ah, waliba isaga iyo Ten Hag way isdagaalsan yihiin. Waxaa la yidhi tan iyo markii ninkan uu bilaabay inuu xafladeeyo, uu yidhi waa dhaawacanahay, Manchester tababarkeeda kama qayb geli karo, haddana la arkaa isagoo meelaha xafladeynayo ama wareynayo la arkay, yaa ninkii Ten Hag waa isnaceen baa laleeyahay. Tan iyo markaasu isku dhici labadan dhex maray, labadooda xiriirkoodii wuu yaraaday baa laleeyahay runtii, oo dib uma kabsan xiriirkoodii oo way isku kacsan yihiin baa laleeyahay runtii. Marka Rash waxa weeyaan biishiiba xataa inuu iska qabtaa laga yaabaa iyo lagu bedelo ninka la yidhaahdo ya Mbappe lagu bedelo laga yaabaa. Waxaanay Rash saacadii ugu dambeysna ugu beegneed 8 sano kahor markii uu safashadiisa ugu horreeyay ciyaaraha Premier League safanayay, waana tuu kulankii ugu horreeyay 8 sano kahor Arsenal ugu shubay gool asagoo canug yara. Waana ninka markaa kadibna sameeyey inuu gool dhaliyo debut walba ama safasho walba oo Manchester uu ugu horeeyay u ciyaaraba. Markii dambe wuxuu gaaraba wiilka inuu goolka dhaliyaa buu gaarayo. Laakiin isagu ka hor kulanka derby Manchester waxaa leeyahay Manchester waxay wariyaan aan u wadato, bal fiiriyaa leeyahay. Saacadii ugu dambeeyay reer Manchester waxay yidhahdeen annaga maalinta Man City Man United ay ciyaarayaan Axadda waa ka gambinaynaa, magaalkeena iska galaynaa, Blondale iska aadaynaa, waa ka shaar cadaysanaynaa, waa ka shukaansi doonanaynaa, waa ka shaar yaa maxay leeyihin ciyaarta ma daawan karno. Macna way cabsanayaan, waxay leeyihin De Bruyne iyo Haalandka xalay aragnay ma daawan karna leeyihin, waana jibinayaan kuwa, waana baduuqayaan, wayna bahdilayaan, meel bayna saarayaan bay leeyihin. Ten Hagna waa meeshii lagu racdayn doono, sababtoo hadda fiiri Højlund waa dhaawacan yahay, Rash bay Manchester weeryahanka haystaa, inkastoo nin weeyaan wax kasta waa samayn karaa, laakiin wuxuu muuqdaa inaan joogteyn karin bandhigiisa. Sanadkii hore wuu fiicnaa, laakiin sanadkan waa galab galab. Fiiri ninka dhan ay wataan Rashford seasonkan wuxuu Manchester u dhaliyay tartamadoo dhan mataqaanaa shan gool buu dhaliyay. Waa inta Haaland xalay keligeed uu shan dhaliyay. Ka war meesha warbaa horta Bruno cala bog waa ayadoo kooxdan ay fiican tahay baa laga hoos bixin karaa, isagoo weeryahankan uu khatar yahay kan kale ka fiicnaan karaa, waa macquul. Laakiin waxaa kaa yaaba inay Manchester Rashford ka dhan ay ku duuleyso seasonkan oo dhan wuxuu dhaliyey inta hal habeen uu Luton ka dhaliyey ninka la yidhaahdo Master Haaland, waa mara dhac weyn waa micnaha. Marka Manchester ninkaas bay rabtaa le in adduunya ku dhaqdo hadrigyadu, yani shan shanta gool Messi soo bila hadda kahor Leverkusen Champions ka dhaliyey, Aguero ayaa hadda kahor Newcastle ka dhaliyey Premier League, Haaland baa ka dhaliyey Luton xalay, Champions League ka dhaliyay runtii. Ya hadda Haaland in ciyaar kalena ma haya, waa ninka maxaa la yidhahday seasonkan ka mid ah ragga dhaliyey goolasha aan non penaltyga ahayn, yani goolasha aan penaltyga ahayn ninka dhaliyay ayuu kamid yahay runtii. Asaga iyo Jarrod Bowen iyo Ollie Watkins. Haaland 14 gool waxay dhaliyeen nadiif ah oo aan penalty ku jirin bay dhaliyeen. Marka waxaa leeyahay ciyaarta derby Manchester waraa jiri doonee wiish kale hayira baa leeyahay runtii. Waliba xalay Haaland cimada wuxuu asaga ma ahan dane dadka isla weyn ma ahan.
Amaanta wuxuu siiyey xalay De Bruyne oo kubadaha ka caawiyey. Guardiola wuxuu yiri, mataqaanaa, De Bruyne wuxuu yiri waa nin weyn oo garanaya, waa nin aan yacni kubadda isku dhadhajin oo xaasid ahayn buu yiri. Hadda bal fiiri xalay markii goolka afaraad uu dhalinayay, maxaa la yidhahday, xataa goolka afaraad markuu dhalinayay Haaland wuxuu cumada ku tuurayay De Bruyne u dhahayay adigaa isiiya waxana. Soo afartii goolba uu ninkan dhalinay hore, ninkan ba afartaba ka caawiyey oo wuxuu lahaa maya, anigu wax miyi, adigaa wax iga dhigay uu leeyahay runtii. Marka Haaland wuxuu ku faraxsan yahay De Bruyne inuu iminka fit ku soo laabtay buu ku faraxsan yahayo, kaasoo jooga De Bruyne looma noolaanayo, waana De Bruyne-ka saacadihii ugu dambeeyay la amaanayo. Soo Man City-na wuxuu u ciyaaray si kama taqaanaa 12 ciyaar buu u ciyaaray. Waa ninka already ugu caawinta badan Man City. Wuxuu caawiyey 11 gool buu caawiyey. Labada nin isaga dhan ciyaarayay hadda Gabriel Julian Alvarez 37 gool oo isaga ciyaaray, 10 gool buu caawiyey. Foden 38 gool buu ciyaaray, 10 buu caawiyey. Laakiin kan 11 gool buu ka caawiyey 12 ciyaarood. Marka waa sababta Kevin De Bruyne uu yahay nin caga dahaba. Waxaana saacadii ugu dambeeyey De Bruyne uu yiri, mataqaanaa, yaa war shock ayuu sheegay De Bruyne. Wuxuu yiri markaan dhaawaca ka soo laabtay waxaan badareemay aniga dhan fudfudeed iyo wax kale inaan ahay. Yaa waxaan la yaabanahay buu leeyahay runtii. Yaa tan iyo markaan soo laabtay siday iigu saaran tahay aan u shuqulaynayo oo aan wanaag fiican dareemayo. Yacni wuu leeyahay ma aqaana burhaan kalaaba igu soo degtay wuri markaan dhaawac ka soo laabtay. De Bruyne-kii hore iyo kan hadda arkaysi wuri kanaaba daran buu leeyahay macnaha. Warkii hore aan ka yaabanaynay ma kan baad noogu daraysaan? Haa, kanaan idinku daraa wuri tageen. Weli waan iska taxadiraa wuri macnaha. Soo asaga dhaawac lawa waa inuu is ilaaliyaa. Marka ninkan 5 bilood ciyaaru ka maqnaa, laakiin wuu la yaaban yahay shan adoo ka maqnaa inaad horay ka shaqaysato. Dadka weyn ma u baahna mugtahay la qabsi, waxba uma baahnaya, horay ka shaqaysanayaani. Marka De Bruyne wuxuu yidhi kama walwalsani, yaa kama walwalayn buu yidhi dhaawacii soo gaaray, balse wuxuu leeyahay ma filayn buu yidhi qaabka inaan la soo laaban doono iyo bandhigan iyo shuquleyskan daacadii yiri saa inaan la soo laaban doono maanu hayn buu yidhi waxaan filay. Imaanshiisa Man City caawin doonta waan sugnaa. Maxaa yeelay Man City waxay gelaysaa jadwal jam bay gelaysaa. Man City waxay la ciyaari doontaa ciyaarta soo aadan ay Etihad kula ciyaarayaan Axadda Manchester United, kadib Copenhagen bay Champions League la ciyaarayaan, kadib Liverpool bay la ciyaarayaan, kadib Brighton bay la ciyaarayaan, kadib Arsenal bay la ciyaarayaan, kadib Aston Villa bay la ciyaarayaan, kadib wasiimaadka FA Cup-ka bay markaas ciyaari doonaan wixii lagu aadiyay habeenka. Dadkii hore maxay dhihi jireen mataqaanaa? Waxay dhihi jireen waraa jiri doona wiish kale hayeero Man City too ku soo socoto hadday intaas ka gudubtaa horyaalka ha loo qaado, farta ha laga saaro. Marka De Bruyne hadduu leeyahay baniga ugu fiican baan haystaa anoo dhaawac ka soo laabtay, kulmadaas Man City ha caawiyo. Midda kale marka midaas laga tago, yaa wuxuu ka hadlay derby Manchester. Wuxuu rabta waa kacsana ayaantan buri, yaa marmarka qaar kooxaha kaa soo horjeeda kugu adkeyn karaan buri. War Bournemouth iyo Luton baaba yaa iyo Copenhagen baaba yaa kulmada nagu adkeeyo bahasha. Still waa kulankan derby buri, macnaa ma faanfaani karno buri. Waa ogaa wuri mararka qaar si fiican bay Manchester u ciyaaraysaa wuri, markay soo dhibaatoodaan hadda saan oo kale xaaladda hadda ku jiraan oo kale oo laga soo caraysiyey waa noo darantaa wuri. Laakiin waxaan isku dayi doonaa wuri inaan bandhig fiican sameyno wuri maalinta hadda oo aan ka waraabino ayuu leeyahay ninka kahayo. War waa ka midda kale De Bruyne warba waxay sheegayaan Sacuudiga inuu qorshaha ugu jira isaga iyo Maxamed Saalax iyo kuwo kale Sacuudi Pro League loo qaado. Sacuudiga horyaalka horumarinaya, wuxuu rabaa caalamka inuu la tartamo rabaa. 2002 isaga lagu martigelinaya World Cup-ka. Marka waxay warku sheegayaan De Bruyne intuu Sacuudi aadi lahaa wuxuu doorbidayaa baa leeyahay runtii inuu aado horyaalka MLS-ka hadduu Man City ka tagay. Walow Guardiola saacada ugu dambeeyay yiri waan jeclaan lahaa wuri De Bruyne inuu halkan EC joogan iga tegin. Marka waxa weeyaan taasu waa tahaye ninka flopka ama United u ciyaaray Antony wuxuu ka mid yahay ragga la iibinayo xagga soo socda. Waa ninka keliya Manchester u dhaliyay 13 gool iyo caawin u sameeyey tani markuu kooxda yacni yimaado. Wuxuu macnaha waxaa lagu leeyahay ninkan 70 ciyaar buu Manchester u ciyaaray, keliya 9 gool buu dhaliyey, 4 buu caawiyey. Waa sababta loo iibinaya xagga dambe. Waxaa ku dareemaysaa ninkan xataa Ten Hag taageeri jiray wuxuu mataqaanaa intaan kadib aniga ma taageeri karo ninka la Antony ash maahan wuri booskiisa u dagaalo. Marka waa ninkan sababta loo iibinayo. Midda kale wiilkan Ajax buu malaha ku ronaa. Ajax 82 kun u ciyaaray, 25 gool buu dhaliyey, 21 buu caawiyey, 107 ayuu abuuray. Gabiskiisana wuxuu ahaa mataqaanaa 47.7 buu ahaa gabiskiisa guulaystay. Ma aha gambiskan iska wareeganayo maalaacni laga qaadayo. Sexes dribble-ku ama gambiska guulaystay aad buu ugu fiicnaa. Marka loo barbardhigo Manchester 70 kun uu ciyaaray, 9 bis uu dhaliyey, 4 buu caawiyey, 13 buu fursad u abuuray, hay 42 buu gambiskiisu yahay. Wax marka ninkan Ajax buu ku roonaa. Macnaha waxaad dareemaysaa ilmuhu qaar hadday koox weyne yimaadaan waa ku wareeraan. Midda kale ninkii baabaha waataan idin sheegay ninkaas kabtiisa waa weyn tahay. Madaxweynayaasha dowladaha Faransiiska iyo madaxweynaha dowladda Qatar ninkii xalay la kulmay oo tuugtuugay si uu mataqaana Madrid ugu biirin, laakiin ninkan still waxaa leeyahay Madrid buu aadayaa. Xataa Madaxweynaha Faransiiska wuxuu ku kaftamay baa Emmanuel Macron baa wuxuu ku kaftamay hadal ahaa inuu leeyahay: "War Mbappe, anaga dhan ba yaaqay, waxa weeyaan problem baad nagu haysaa, nimaad iska joogtid Faransiiska, horyaalka nooga ciyaartid, Carabkan xataa adigu kuu soo bax, madaxweynihii Qatar baa kuu socday, aniguna madaxweyne Faransiiska baan ahay, nimaad ixtiraamtid." Adduunye waxaa la marayaa madaxweyneyaal ciyaartooy tugtuugayaan baa la maraya. Bal fiir heerka banooniga maraya maanta. Ya banooniga adduunku waa laga tegay kab siyaasad iyo qababac iyo war Afrikaan la isku dhegan mooye. Adduunku maanta madaxweyneyaashu waxay ka hadlooyin banooni ka warniyo. Bal fiiri Afrika la nasanaynin. Ilaahay Afrika, Ilaahay kuwa, Ilaahay Afrika yaa Ilaahay kuwa Afrika kasoo gaar, Ilaahu yaa yaa dagaalay ku jiraan, qababac iyo khajajac iyo ku jiraan. Fiiri adduunka dadkan shuqulgaalka ujeedid iyo Carabtan waa dad dowladda waqti hore dhistay waa oo qoryo dhigay waa. Marka idinka intaas Afrika isku mashquulsan tahay, maalin kasta isku guruuma iyo qori qaadanayso, adduunkii waa kaas baleer la tugtuugaa micnaha madaxtooyena la isugu waa cunugaas la baray. Waxaa leeyahay: "Yaa akhi, banooni inta joog, xagga ha ku beerin." Ya halka madaxweyne Afrikaan uusan ciyaaryaha hadduu maqlo wuxuu yidhi: "Naga daa ma ilmahaas meelahaas ka hor ordaya." Naga daa iskale. Adduunka isboortiga maanta yaa madax Afrikaan banooni muxuu ka hadlaa? Nasiino banooni ku fiirsada xataa ma haysa, tiisa iska haysataa. Adduunkana waa kaa baleyer baa laba barayaayo inba baxal waa la tugtugay. Madaxweynaha Faransa wuxuu yidhi: "Maad noo cimaamadeed yahow ma jirto," yidhi, "anigoo baxaya." Ya marka wax weeyaan ya inaba caadi maahan oo meeshaas waxa marka waxa weeyaan Ilaahay Afrika xaalkooda ha iska toosiyo. Masaakiin waa iyagoo jug iyo jangalab isku hayo oo rafaad iyo buuq iyo siyaasad xumo ku jiro oo madaxa la iska xanuujinayin leh. Adduunkan uu dhammaana micnaha howl Afrikaan ba dhamaata moogtahay, anaga hataa Afrikaanta ku jirnaa. Ya howl Afrikaan ba dhamaato. Ya waxa weeyaan waa kaayo kolley waa sababtan siyaasadda ilmaha dhalinyarada isboortiga ugu xiran u leeyahay siyaasadda iska dhaafa, cirayna siyaasadii kasoo bixin. Maxay tiray siyaasad? Kuwa naga waaweyn maalin kasta waxay isku dhegan isku haya, wax kasoo kordhaya ma laha. Ya banooniga aan iska fiirsada, banooniga inaad fiirsato waxaa kasoo horay waxyaabo badan. Waa taa ku sheegay maalin dhaweyd, banoonigan xataa khiil baa lagu fiirsan karaa, khiil yaa lagu fiirsan karaa, hal khiil lagu fiirsan karaa banoonigan. Ma la iska fiirsanaya isaga xataa laa yacni kala waa, laakiin waxaa ku fiirsan kartaa khiil ah markaad waxbarashadaada meel saarato, markaad cibaadadaada meel saarto, markaad waalidkaaga baari u noqoto, markaad howlahaaga soo qabsato. Banooniga iska soo ciyaar, fiirso, laakiin intaas adoon soo qaban banooniga ma ka bilaabi kartid. Haddaad ka bilaawdidna waxa weeyaan aniga taas ma dhihin, taas maan kugu baaqaayay, maradana kaa dhacsanaan ku leeyahay, offside aadna ku jirtaan ku leeyahay, adiga offside ku jiro mooyaane annaga maskaxdeena waa dhambalan tahan ka wadnaa, macnaa teen waa dhambalan tahay. Waxaas dhan aan kasoo horreysiiday banooni aan daawanay. Yaa taasaan ku sheegay. War waa kaa, war waa gabagabadii aan maraynaaye. Marka waxaa la sheegayaa Xavi maadaama uu baxayo inay ku bedelinayaan macalinka Inter Milan, ninka la yidhaahdo Simone Inzaghi. Walaalkiis Inzaghi laacib uu ahaa Bibo, laakiin tababar ahaan kana fiicnaaday. Maalin tababarnimada laga raacday Bibo Inzaghi dhacdhacow banooniga khatar uu ku haajiri, laakiin walaalkiis tababarnimada ku fiicnaaday, waa la raacday la Inzaghi hore. Marka Manchester baa xataa doonaysa, Chelsea doonaysa, Liverpool, laakiin Mundo Deportivo waxay leedahay Barcelona baa doonaysa 47 jirkan kaasoo ku raaxaysanaya Inter Milan. Waa ninka waxa weeyaan kursigan ku fadhiya tan lagu kugii markii uu Conte baxay, Nerazzurri Champions final uu gaarsiiyey. Sidoo kale laba Coppa Italia already la qaaday. Hadduu isagan Serie A la qaado, kabiska weyn bay noqonaysaa, laakiin mushaaraadka laga sii doono kubadda cagta Ingiriiska yaa ka weyn ah. Marka xataa Liverpool indhahay ku haysaa ninka ka waaka xilli xataa warku sheegayaan Roberto in uu ku biiri gaaray arrin Sacuudiga, laakiin uu isaga dhaafay arrimo siyaasadeed darteed. Ciyaartooyga Catalonia Tabizes uu soo joogay 2006dii ilaa iyo 363 ciyaar uu ciyaaray. Xavi ayaa ninkan rabay inuu celiyo, maadaama Xavi la ciirinayaba oo kooxda ka baxayo, isna inuu kooxda ka baxaya la filayaa. Wuxuu doorbidaya le markii Messi iyo Suarez iyo MLS ka uu la aado ayaa la filayaa, iyo Busquets meeshaas ayaa Barcelona ma ogtahay. Midda kale, Cristiano Ronaldo horyaalka Sacuudiga madaxdiisa, Sacuudi Pro League horyaalkiisa madaxda ugu sareysa baa Ronaldo qabatay, waxaanay saacadii ugu dambeeyay sheegeen inuu sharaxaad ka bixiyo dabaaldegii maalid uu sameynayay. Maalid isaga taageerayaasha ka cariisiyey, Messi Messi ku dhawaaqayeen, asna dhanka taageerayaasha inuu u jeestay ayuu ku hor niikiyey ama uu waxyaabo sidaad arkaysaan ee foolxun uu sameeyey runtii. Hadda tana sharaxaad ma u baahno. Haddaba ninka waxaa leeyahay yaa xaggaad u jeesatay, kadibna saas had yeeshay, maxaa kala jeeda aa la dhihi rabaa micnaha. Carabta mugta waa ka cabsanayaan, waxa weeyaan asaga waa Carabtu waa Sacuudi, Sheekh Maxamed bin Salmaan asaga wuxuu taagan yahay aniga adduunkan la falgalaa, waxa weeyaan wixii jajabaya iska jajabaan buu taagan yahay. Ya marka waxa weeyaan ninkan horyaalkeen dad usoo jiida uu taagan yahay, aniga caydidii wixii aan sameynaya la ogolaado. Maalin kasta waa dhidhiila Ronaldo, waxyaabo yaab yaab uu sameeyaa. Carabtu waa yaab had marka waa la ganaaxayaa leeyahay, la ganaaxa ka hor Carabtu waxay leeyihiin: "Waay waxaad samaysay aad kala jeeday?" Ya asagana Messi kaga xanaajiyeen, Wixii uu sameeyey waa iska cad yihiin oo odagu ninkan way ka xanaajiyeen. Isna wuxuu leeyahay aniga hahay hihi huhu waa kaas hay dhibina. Soomaali saasay dhihi jirta, aniga ay yaqaanaa mugtahay afxumo waxaas. Saacadan 2023 dheh, war waa 24 dheh. Haddaad markaas ku wareer, haddaad anigaa saan ku yeelaa haddaad leedahay bes, waa waqti dheer aad soo maraysaa micnaha. Yaa calaa xaal, waxaan kuu sheegayaa marka Pro League ninkan go-aankiisa waxay ku gaarayaan kadib wuxuu ka yidhahda arrinkaas. Already horyaalka isaga waa laga wataa, waxaa ka wata Al-Hilaal baa ka wadata oo 7 dhibcood uu ka dambeeya, walow tiimkiisu ay badiyeen toddobadii ciyaarood ugu dambeeyay, laakiin still 7 dhibcood baa ay ka dambeeyaan horyaalka. Still waxaa ka harsan saddex ciyaar baa ka harsan. Haddii Ronaldo laba ciyaar la ganaax ugu yaraan, wuxuu saameyn doonaa ciyaaraha Al-Hazm iyo Al Raed buu seegi doonaa. Haddii ganaaxa la kordhiyo, waxay noqon doontaa in waxtaa Al Ahli uu seega ciyaarteeda oo iyana koox kaloo tartamaysa, walow dhibco fiican ay ka dambe ka horeeyaan. Seasonkan adigu wuxuu dhaliyay 28 gool buu dhaliyay runtii. Cristiano Ronaldo waa ninka maalin sheegay inuu rabo wayiis inuu dhaliyo 1000 gool. Imika wuxuu soo marayaa 877 gool. Ya waana muujiyey inuu midaas samayn karo kolley. Marka Ronaldo ganaaxiisa waxaa la riyay, maxaad kala jeedaa middaa? Marka adugu carabta waa ka cabsanayo macnaha. Odagu waxaas uu sameeyey, odagu maalin horta daacadii marada ka dhacday Ronaldo yaa waa buray Messi madax ka. Xataa Hilal ayaa la sheegaya Real Madrid inay xiiseynayso, laakiin sida asiga halkan sii jooga ay warku sheegayaan. Ninkan waa Robert Lewandowski, ma ilaawi kartid maalintuu shan gool dhaliyey, uu ku dhaliyey 9 daqiiqo cayaartii Wolfsburg 25-tii. Marka Haaland baad ka yaabantihiin ninaa 9 daqiiqo wuxuu ku dhaliyey shan gool oo Lewandowski ah, kaasoo beriyaha isaga weerarsan kooxda Barcelona, laakiin dhaliskiisa beri la soo laabtay. Benfica way dabaaldegaysaa maanta oo waxay noqotay 120 sano jir bay noqotay. Waa kooxdii waaweynee, raggii weynay soo mareen, min Eusebio, min Rui Costa iminka madaxweynaha tiimka dhan ah, min waxa weeyaan ragga maanta aad wada taqaanaan, Otamendi iyo waxaan dhan aad sheeg sheegtaan iyo Luis iyo Matic iyo waa dadku waa badan yihiin. Waqtiga baa nagu socday, Ramirez iyo dad baa ii wada muuqanaya ya waar Bernardo iyo waaryahay. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.